Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa cashirkeena toddobaad ee kooraskii noo socday ee 12 tense. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay past perfect tense. Haddaba past perfect tense maxaa loo isticmaalaa? Past perfect tense waxaa loo isticmaalaa ficil dhacay ka hor ficil kale oo waqti lasoo dhaafay oo past ayaa loo isticmaalaa. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, that, kaasoo, happened, dhacay, before, ka hor, another action, ficil kale, in the past, waqti lasoo dhaafay. Haddaba formuladiis waxa weeye subject plus had plus verb plus past participle plus object. Haddaba dhammaan pronounska waxaynu u isticmaali doonaa had markaynu joogno questionska iyo markaa negativekaba. Haddaba examplada sidii caadiga waxaynu ku dabaqi doonaa ugu horeyn affirmativeka ama hadalka caadiga. Markaa afar baan gelin doonaa jumladood, adiguna insha Allah saddexa dambe ayaad soo gelin doontaa. Tusaalaha horeeya waxa weeye: "I had returned to home before I read the book." Waxaan ku soo laabtay guriga ka hor intaanan akhriyin buugga. They had built the house before January. Waxay dhiseen guriga ka hor January. He had eaten his breakfast before he went to the market. Wuxuu cunay quraacdiisa ka hor intaanu aadin suuqa. She had reached the airport before the airplane landed. Waxay gaadhay airportka ka hor intaanay diyaaraddu soo degin. Haddaba waxaynu ka dhigi doonaa negative. Marka insha Allah waan dul marayaa maadaama aynu soo sharaxnay, waad iska fahmi doontaa. Waxay noqonaysaa: "I had not returned to home before I read the book." Aan guriga kuma soo laabanin ka hor intaanan akhriyin buugga. They had not built the house before January. Guriga may dhisin ka hor January. He had not eaten his breakfast before he went to the market. Isagu quraacdiisa muu cunin ka hor intaanu suuqa aadin. She had not reached the airport before the airplane landed. Iyadu may gaadhin airportka ka hor intaanay diyaaraddu soo degin. Haddaba ugu dambeyntii waxaan ka dhigi doonaa questions. Questionska had un baynu uga horreysiinanaa, markaa subjectiga ayaynu ku xigsiin doonaa. Sidaas ayaanay su-aasha inoogu dhammaystiran tahay. Ta ugu horeysa: Had I returned to home before I read the book? Had they built the house before January? Had he eaten his breakfast before he went to the market? Had she reached the airport before the airplane landed? Haddaba intaa ayaan cashirkeena maanta kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.